Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ayaa ka hadlay eedeymo uu soo jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame, kaasi oo uu sheegay in aanu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxba ka ogeyn tartanka ciyaaraha ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Agaasime Maxamed Nuux oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan idiin iftiiminayaa intaanan jawaabin ciyaaraha waddanka ka socda waxaa ka mas-uula oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaraddu dee waxay leedahay structure bay leedahay, haykel bay leedahay, haykelkii dowladnimay leedahay. Waxay leedahay wasiirkii, agaasimihii, agaasimo waaxeedyadii, qaybihii kala duwanaa, xidhiidhadii kala duwanaa ayay leedahay. Marka tartamada ciyaaraha waxa u igman oo waddankan inay ka qabtaan ay tahay wasaaraddu siyaasaddeeda lagu dhaqmayo iyo xidhiidhadoo fulinaya. Marka masalan kubadda cagta oo kale haddaynu tusaale ka soo qaadano, waxaa u igman inay fuliyaan farsamo ahaan xidhiidhka kubadda cagta, wasaaradduna siyaasaddii bay ku hagaysaa. Maanta waxaa tartan aanu ka qabanay 89 kooxood ay isugu yimaadeen oo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Xisbiga Wadani dhallinyarada u qaabilsan xagga dhallinyarada iyo ciyaaruhu mar walba waxay hadalhayaan inay waxyaalo brobaganda ah oo kuturukuteen ah oo aanay aqoon u lahayn oon run ku salaysnayn bay ka sheegaan miidiyaha. Ciyaaraha maanta socda waxaa wada wasaaradda iyo xidhiidhka kubadda cagta, waana tartan qiimale oo waddan ka socda. Gobollada oo dhanna waa tegayna, waanu ka qabanayna. Waxaan leeyahay war qolooyinkiinan, khaasatan inanka dhallinyarada u qaabilsan xisbiga Wadani oo shalay hadlayay, wuxuu yihi waxaa tartanka wada inama yaroo dhalinyaro ah oo adeeru yahay madaxweynuhu oo kuwii tartankii kuwii doorashada u ololeeyay. Waa institutionka iyo haykalka dowladnimo iyo miqaamka Somaliland uu leeyahay iyo waddankeenna meel ha kaga dhicin. Xisbiga soo doortay uu ku fashilmay arrinkaa. Waxaan leeyahay cid dhaanta oo meesha u qalanta oo xisbigeenna matasha geysta. Uma baahnin in dhalinyarada la kala qaybiyo, uma baahnin in wixii fiicanee la qabtay indhaha la ysku qabto, in indha caafimaad qaba lagu eegaa baynu doonayna. Bisadaa hilibka marka loo tuuro indhaha isku qabata oo hadhowta inkirta bay dhahaan Soomaalidu mahmahdeeda. Waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ciyaaraha way horumarinaysaa, tartamada iyadaa qabata, iyadaa gobollada ka qabanaysa. Kuwa Hargeysa markay dhammaadaanna waxaanu ku tala jirnaa aanu gobollada dalka iyo degmooyinkiisaba soo marro ka qabano. Garoomadii baa la sameynaya, siyaasaddii dhallinyarada la sameeyo, tii ciyaaraha la sameeyo, xidhadii kala duwanaa dhan baa la sameeyey. Waa ogtihiinoo waddankeenu waa waddan isu tashaday. Waxaan leeyahay war dhallinyarada qabyaalada dhex dhigin, dadkan ciyaaraha wadana wasiirka isku abtirsiinba maha. Ciyaaraha marka laga hadlaya agaasimi waaxda aniga ahoo isku reerdamanyihiin. Marka haddaad bahashii qabyaaladayso dee waa dadkii baynu kala qaybinayna. Kala qaybin iyo qurun iyo dhibaato uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaan dhalinyarada isu keenno, inaynu qacmaha isqabsanno, inaynu maxaan ku dhahdaay ciyaaraha meel uga soo wada jeesano. Waxaan halkan ka iclaaminayaa ciyaaraha waddanka wasaaradda iyo xidhiidhadeeda ayaa ka mas-uula. Cid aan iyaga ahaynoo tartan qaban kartaana ma jirto. Tartamada ofishalka ah sida ka Hargeysa ka socda iyo kuwa gobollada laga qabanayaba wasaaradda ayaa qabanaysa. Ciddii faraha la soo gasha ee aan wasaaraddu aanay ogeyna tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadanay. Dowlad baanu nahay, dowladduna nidaamka iyo shuruucda iyo waxa u yaalla in la ilaaliyaa baynu u baahannahay. Xidhiidhka kubadda cagta tartankaana maanta wada, waana tartan qiimo leh, 2 bilood oo dheeraad bu soconaya. Ninkii iska hadlay dee isagaa iska hadlay, laakiin dadku dee waa arkaya maalin walba nationkeenu dee usoo daawasho tagaa, waa la ogyahay, waa lagu maaweeliyaa, dhalinyarada waa isku dhex gashay, ciyaaro fiican oo nabadgelyaa baa inoo socda. Aad iyo aadna waan idin mahadinaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.